Annagu haddaan nahay reer Somaliland, waxa weeye waa dadka noogu dhow, waa walaalahayo oo naga dhaxayso dhul, dad, wax walba naga dhexeeyaan, dhaqan naga dhexeeyo, cid walba oo naga dhownahay, iyaguna cid walba way nooga dhow yihiin. Waxaan ugu hambalyeynaynaa maalintay xorriyadda qaateen ee gumaystay ka qaateen 1977-kii oo maanta ku beegan oo si wanaagsan looga dabaaldegay caalamka oo dhan. Waxaan leenahay hambalyo, waa idiin hambalyeynaynaa. Waxaan nahay dadka koowaad ee ku farxaya haddaan nahay reer Somaliland guushaayo horumarkaa gaadhay. Marka xigta, xorriyaddan dad baa usoo dhintay, dad baa usoo dhaawacmay. Ilaahay intii dhimatay naxariistii jannaha ka waraabiyo, intii ku dhaawacmatayna Ilaahay ha u dhaawac dhayo in badan. Kolley 46-kaa sannadood waxa weeye dowladdaasi ku hoos noolaay intii dhaawacantay wax badan baa loo qabtay. Waxaa ugu mudnaa dadkaa ku dhintay Maxamuud Xarbi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, isagii raggii la mid ahaaba dhammaantood waxaan u baraynaa janno fardowsa. Madaxweynihii xorriyadda la wareegay Xasan Guulada Abtidoon, Ilaahay isagana dowladnimadii taamkaa uu dhisay iyo xorriyadda uu keenay Ilaahay kana jaasiiyo, naxariistii jannana ha ka waraabiyo isaguna. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ah aabbaha imanka dowladda Jabuuti dhisay, horumarka la ogyahay gaarsiiyey, siyaasadda u dhisay, ka shaqeeyey nabadgelyo taama inay Jabuuti hesho, ka shaqeeyey inay waxbarasho wanaagsan hesho. Anigu aad baan ula socdaayo, waan ka warhayaa. Jaamacaddeeda rag ka mid oo aqoon-yahano oon iswaraysanay waxay yidhahdeen waxaan dhigtay jaamacadda Jabuuti 12,000 oo arday, waa nisbe aada u badan. Waxaa laga yaabaa beri inaanay jaamacad lahayn Jabuuti, laakiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele aad buu uga shaqeeyey. Waxay ii sheegeen nimankaasi in macallimiinta ka howlgasha jaamacadda Jabuuti inay gaadheen 80 PhD holders, qaarna u maqan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay dalalka qaarkood aanay lahayn. Annagu haddaan nahay walaaladiin waa idinku hambalyeynaynaa, kuwa idinkula garab taagan farxaddaasaan. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu dhasay infrastructure-ka, tareen dhowr bilyan ku kacaya iyo deked ayuu dhisay, dhaqaalihii buu kor u kiciyey. Waxa weeye waa hogaamiye ku suntan horumar